Wasaaradda Qorshaynta Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay warbixin laga diyaariyey waxyaabihii u qabsoomay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka. Munaasabadaasi waxaa si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya laamaha dowladda, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiya, kuwa maxalliya iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi faahfaahin dheeriya ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Daljir.
Sidaad la socotaa, wasaaradda qorshayntu waxay dalka mas-uul uga tahay afar shaqo oo waaweyn. Shaqada koowaad waa qorshayn, in horumarka waddanka la qorsheeyo. Shaqada labaad waa in xogtii lagu go-aan qaadanaya lasoo saaro, oo ah statisticskii dalka. Shaqada saddexaad waa iskudubaridka iyo coordinationka horumarka dalka ka socda iyo arrimaha mucaawinooyinka. Shaqada afraadna waa qiimeyn iyo dabagal.
Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimaynta wasaaradda qorshaynta Somaliland ayaa isaguna madashaasi ku soo bandhigay warbixinta laga diyaariyey horumarinta qorshaha labaad ee qaranka.
Hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha u dejisan inay nala soo share gareeyaan qaar noocaasaan aynu ku base garaynay, laakiin mustaqbalka inaynu si dhaba u taabanno maxaa outka laga qabtay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay saraakiil ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, waxaanay si qoto dheer uga sheekeeyeen waxyaabihii ay kala soo qabteen warbixintani iyo sida ay ula shaqeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo madashaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna si qoto dheer uga sheekeeyey faa'iidooyinka ay leedahay warbixintani laga diyaariyey horumarinta qorshaha Somaliland.
Aada iyo aad ugu mahad celinayaa kuna guriyeynayaa wasaaradda planning-ka oo inoo suurto gelisay inaan halkan isku yimanno, aan ka wada hadlan arrin aada u muhiima. Qorshayntu waxa weeyaan horta ummad bilaa qorshaynihii meelma gaadho.
Runtii waxaa dee sharaf weyn noo ah inaanu maanta ka soo qayb galno warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku, oo xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn oo ah in waxna la qorsheeyo, la yskuna dabagalo.
Run ahaantii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta qaranka, Minister of Planning, ee soo bandhigtay maanta qorshahan maaragtay wix alaali wixii la qabtay sanadka gudihiisa 17 to 18 inoo soo bandhigtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaarad ahaan annagu markaad eegto dastuurka qaranka, labada articleka 12aad iyo ka 18aad, labadaasi waxay ku fadhiyaan midna khayraadka dabiiciga, midna oo environmentka oo dhan in general.
Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay guud ahaan wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka inaanu maanta munaasibadan amaba warbixintan kusoo bandhigno goobta tan aynu maanta iskugu nimid. Markii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka timid, annagana lanoo magacaabay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, waxaanu ugu nimid buug weyn oo la yidhaahdo Qorshaha Horumarinta Qaranka oo diyaarsan, hase yeeshee weyn, isku xidhan oo kabadh ku jira. Si buugga qorshaha horumarinta qaranka ku salaysan ee 5ta sannadood ku astaysan hirgelintiisii amba derdergelintiisii looga midho dhaliyo, tallaabooyin fara badan ayaanu qaadno runtii hirgeliyey inaanu maanta halkan soo gaadhno. Waxaa ugu horreysay inaanu buuggii u kala jejebinay 5ta sannadood ahaa sannad leh oo sector strategic plan aanu samaynay. Waxaanu ku xijinnay inaanu kala prioritize garayno prioritieskii ku jiray, waxyaabihii mudnaanta inoo lahaa qaran ahaan ee ku jiray qorshaha horumarinta qaranka ee ballaadhnaa, inaanu mudnaanihii qorshaha horumarinta qaranka ku jiray kala mudnaan siino oo aynu soo koobanno mudnaanaha aynu ku lahayn buugga, si aynu si kooban oo fudud u hirgelino ayaa runtii iyaduna ku xigto ahayd.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.